Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 22-ka bisha 10aad 2024-ka, kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdhiiladii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya, waxaana ka mid ah Ugaas Maxamed Ugaas Axmed ayaa soo bandhigay wacdaro cajiib ah, isaga oo degmooyin fara badan ku maray lug. Haddaba maxay tahay safarka ugaaska? Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo warbixinadii u dambeeyey ee ku saabsan safarka ugaaska iyo weliba dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka socday halkaas iyo xaalku hadda halka uu marayo. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kusoo wajahaan caasimada isla dowladda Puntland ee Garoowe. Warbixintii u dambeysay ee madaxweynaha ayaan iyadana idinka dabageyn doonaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taas oo ay sheegtay inay ku bixiyeen ama ay ku xaliyeen khilaafaadka. Caqliga saliimka ah, xataa caqliga caruurta ma gelayso 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah in khilaafaad yar lagu bixiyo ama ay ku baxdaba. Warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay halkee ayaa xaaladdu maraysaa, xaaladii ama shaqaaqadii kal hore ka dhacday magaalada Fiqo Fuliye ee ah caasimada kumeel gaarka gobolka Sanaag. Waxaa ku sugan halkaas garaado, wasiiro, xildhibaano iyo weliba saraakiil, kuwaas oo maalmahanba ka shaqeynaya nabadda. Haddaba xaaladdu halkee ayay maraysaa, maxaase lagu heshiiyey? Iyadana waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Hore haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Waxay taraya tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku hore aynu ku horeyna, haddaba Ugaas Maxamed Ugaas Axmed ayaa socdaal ku maray deegaanada kale ah Ina Gabiley, Libax Seexay, Ari Cadays iyo deegaanada ku teedsan ku tegay socdaal gaaban oo wacyigelin nabadeed ah, kaas oo la xiriira sidii bulshada deegaanadan dariska nabad ku wada noolaan lahaayeen, macnaha sidii uu uga shaqayn lahaa in dariska lagula noolaado nabad. Ugaas Maxamed Ugaas Axmed oo kulan la qaatay bulshada deegaanadaas ayaa ka codsaday in la ilaaliyo hantida danta guud oo ay ceelashu ka mid yihiin iyo dadka birmageydada ah, lagana fogaado dulmiga danyarta iyo masaakiinta aan colaadaha qabiilka ku lugta lahayn. Runtii Ugaas Maxamed Ugaas Axmed socdaal buu galay, weliba dhinaca lugta ah, isagoo deegaanadaas aan idiin soo wada tiriyey lug ku maray. Mid kastana waxa uu la shireeyey odayaasha iyo waxgaradka. Kelmadaha ugu muhiimsan ee uu kala shireeyey ama uu ku boorinayey ama uu ku celcelinayey waxay ahayd in dariska lagula noolaado nabad, in la ilaaliyo birimageydada, in dadka aan dagaalada ku jirin aan waxba loo geysan, in ceelasha iyo dhammaan goobihii ay qabsadeen ama ay ka carareen dadkii waday dulmiga in aan lagu tagrifalin ama la ilaaliyo deegaanka. Isku soo wada duuduub, ugaasku waxa uu dhexda u xidhay ama uu u tafaxaytay sidii nabad uu uga shaqayn lahaa, labadaa beelood ee walaalaha ahna ay nabad ku wada noolaan lahaayeen. Waxayna ogeen in dagaalo sokeeya halkaas ka dhacay, labadaa beelood oo birta iska aslay, dhaawaca iyo meydku tira beel noqday, kadib markii ay dowladda federaalk Soomaaliya indhaha ka laabatay, dhagahana ay ka furaysatay. Ugaasku waxa uu u biyeystay cagadiisa biyahana uu horay ugu sii qaatay sidii nabad lagula noolaan lahaa, laakiinse waxa uu mar walba u digayey oo la hadlayey oo uu waaninayay beesha uu ugaaska u yahay, isaga oo u ballanqaadayay in nabad laguna noolaado dariska, in aan waxba la yeelin, in aan la gardaroon, aan weerar aan layska ordin ama aan layska yaacin, in mar walba nabadda laga shaqeeyo. Isku soo wada duuduub, waxaa Ilaahay mahadiya in maanta halkaasi ay degan tahay, wax dhibaato ahna aysan ka jirin. Ugaaska iyo caaqiliin fara badan iyo dad fara badanna ay u tafaxeeteen sidii nabad lagu wada noolaan lahaa. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabano madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saacadaha soo socda kusoo wajahaan caasimada dowladda Puntland ee Garoowe. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo safar ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la filayaa inuu saacadaha soo socdo uu dib ugu soo laabto caasimada dowladda Puntland ee Garoowe, sida uu noo xaqiijiyey wasiir ka tirsan xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Madaxweyne Deni ayaa furi doona kal fadhiga baarlamaanka Puntland, isagoo dhanka kalena la sheegay inuu Garoowe ka bilaabi doono shirar ku saabsan arrimaha federaalka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni saacadaha soo socda waxa uu kusoo wajahan yahay isla caasimada dowladda Puntland ee Garoowe. Siciid Deni waxa uu furi doonaa kalfadhiga baarlamaanka dowladda Puntland oo furmi doona 26-ka bisha, halka dhinaca kalena dowladda Puntland ay waraaq u dirtay xubnaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ku matala dowladda Puntland inay yimaadaan, iyaguna ay ka qayb galaan furitaanka kalfadhiga baarlamaanka. Macnaha waa casumaad ay u fidisay Puntland xildhibaanadooda, welibana kana soo jeeda dowladda Puntland. Puntland xaq ayay u leedahay inay casuunto, inay u yeedho, inay la tashato, inay weliba la tashiyo gooniya ay la yeelato, waayo iyaday matalaan, iyagaa soo doortay, way ku khasban tahay. Haddaba Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni kalfadhiga baarlamaanka marka uu furo, waxaa laga yaabaa inuu ka shaqeeyo wadahadallo kale oo u dhexayn doona ama dhex mari doona dowladda federaalk Soomaaliya qaybo ka mid ah, xubno ka mid ah, gaar ahaan xildhibaanada ka imaan doona caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Haddaba su-aasha meesha taalla ayaa ah, xildhibaanadaasi ma soo ajiibi doonaan oo ma imaan doonaan halkii laga soo doortay, gurigoodii, hooygoodii, waa halkii ay kasoo askumeen? Ma imaan doonaan mise hadalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo lacagta sandareerada ayay ka dooran doonaan sharaftooda, sumcaddooda iyo tii shacabkii laga soo dhex doortay ayay ka dooran doonaan Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa? Su-aal kale ayaa isweydiin mudan: intii ay hayeen xilka maxay u qabteen dadkoodii? Maxay u qabteen shacabkoodii? Mid kastaaba deegaanadii uu ka soo jeeday maxay u qabteen? Ka bilow kuwa ka soo jeeda deegaanada SC, waayo kuwa kale ani waxba igama gelin. Xildhibaanada ka soo jeeda SC maxay u qabteen gobolada ay ka soo jeedaan? Hal kartoonoo dawaa ma keeneen? Hal ceel ma ka qodeen Laascaanood, Buuhoodle, Gambadhe, Tukaraq, Kalabaydh? Kama ay qodin hal ceel oo biyo ah oo maanta marka laga qaado xilka ama ay ka degaan la odhan doona, "Wallaahi xildhibaan hebel la jan weeye." Xitaa haddii uusan dadka kale u qaban, wareerkiisa keliya ayuu ceel ama baraag u faagfaagay oo u qoday. Ma jirto. Mid walbaaba dantiisa, calooshiisa iyo danta Xasan Sheekh ayuu meesha u fadhiya. Isku soo wada doodoob, waxaa la sugayaa kulamada uu la yeelan doono Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni xildhibaanadaasi marka ay soo gaadhaan gudaha caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe. Dhinaca kalena aynu ka gudubna haddaba una soo laabano, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah inay ku israaftay, welibana sidii ay doonto ay ugu baashaash ama ay ku raaxaysatayba. Bal marka koowaad eedeemaha xildhibaanada baarlamaanka aynu wada daawano.
5,300,000 ayaa waxaa lagu bixiyey xalinta khilaafaadka. Mana jirto document caddaynayso in la isticmaalo lacagtaas loona isticmaalay xaalin khilaafaad. Sidaa ogna, mar walba waxaan dhahnaa dalkeena ma taala lacag ku filan. Ani runtii ma garanayo, 5 milyan waa lacag badan. Khilaaf xaalin khilaafaad aan khilaaf oo aan xalinana ani hadda kolley ma garanayo, idinka inoo sheegi doontiin.
Runtii qoftani waa lajamadii aan shalayto muuqaalkeeda iyo warbixinteeda aan idinla wadaagayay. Waa qoftii la googo'day wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, Fiqi. Qoftan waa qof waxbaratay weeye, cimaamadeeda cid haysan kartaa ma jirto. Dhammaan haddii ay sidaa wada ahaan lahaayeen, runtii waxba ma khaldameen. Waryaa dumarka oo dhan noogu wada dhiiba xil. Waxaan ragga meesha jooga waxay isugu calooshood u shaqaystayaal weeye, dantooda maahaane aan dan kale ka fakareen. Maryan waxa ay mar kale ay ku eedeysay xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya in 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah ay ku israaftay, weliba iyaga oo sheegay inay ku bixiyeen khilaafaadkii yaraa ama xalinta khilaafaadka wax la xaliyo ayaa 5 milyan oo dollarka Maraykanka lagu bixiyey. Runtii waxaa xaqiiqo ah beesha caalamka, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay inay lacagahaas oo kale ay dowlado dhan deeq ay u siiyaan. 5 milyan marmar bay 3 milyan dowlado dhan deeq loo siiyaa, halkana 5 milyan ayaa lagu burburiyey, welibana sidii la doono loo galay, halka dhinaca kalena welibana la diiday sidii ay waxaani ku baxeen.
Waxaa kale oo mar walba ay sheegtay Maryama in cabaad uu ka soo horeeya dowladda: lacag ma hayno, lacag nagu filan ma haysano, halkan sidan weeye, halkan cashuur ma jirto, lacagii in mar walba la dayrinayo. Haddana 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah xalinta khilaafaadka loo isticmaalayo. Runtii wata 5-taa milyan maanta haddii wax loogu qaban lahaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxbay u tari lahayd, dowladuna sumcad bay ku yeelan lahayd. Marka ay xilka ka degaan waxaa la dhihi lahaa: "Wallaahi madaxdii waxaasay qabteen." Wataa. Laakiinse maanta magac xun ayay ka tageen, weliba kaasoo ah in 5 milyan oo dollar lagu bixiyey khilaafaadka dhulka. Aynu ka gudubno warbixinteena u dambeysa ama muuqaalkeena u dambeeya. Waxa uu ku saabsan yahay waa dhankaas iyo gobolka Sanaag, waa caasimada kumeel gaadhka gobolka Sanaag, Fiqifuliye. Maalmahan waxaa ka socday shir cajiiba, kaas oo la doonayo in lagu xaliyo hawshii ka dhacday halkaas oo ahayd dilkii. Bal waatan haddaba waxaa inoo sharaxi doona iyaga hawshu halka ay marayso.
Saaka waxaanu ka warbixinaynaa warbixin iyo mahadcelin isugu jirta degmada Fiqifuliye ee gobolka Sanaag, caasimadda kumeel gaadhka ah. Aniga magacayga wax la caaqil Cabdirashiid Caaqil Maxamed Caaqil Faarax. Waxaana jiif caaqilkii gogosha dhigay Fiqifuliye taalla. Dadka qaar baana soo weydiiyey gogosha ayaa dhigay. Gogosha annagaa dhignay, waxaanuna u dhignay tolka iyo arrimaha ku gadaaban gobolka Sanaag. Warbixintu waxaan ku horeynayaa qaybta warbixinta guud. Degmada Fiqifuliye oo caasimadda kumeel gaadhka waa laysku soo gaadhay taladeedii iyo hawsheedii, hadday isima tahay, hadday wadaadda tahay, hadday bahdii saxaafadda tahay, haddii ay tahay dhinacii ciidanka, dhammaan waa laysku soo gaaray. Waxaana ku dhan beesha Harti ama beesha Daarood, isimadii ama bahdii dhaqanka ee SSC Khaatumo. Waxaan idin odhan karaa.
Runtii garaadadu shaqo fiican oo cajiiba ayay hayaan. Dhinaca maamulka SSC Khaatumo laftigiisu gacan ayuu ka geystay, oo meesha wasiiro ayaa ku sugan, taliyaal ayaa jooga, xildhibaano ayaa jooga. Taasi waxay ku caddaynaysaa inaan loo kala hadhin. Garaado, madax, saraakiil, cid walba ay ku sugan tahay halkaas. Halkaa waxaa loo joogaa wax kale ma aha, waa sidii looga gungaari lahaa shaqaqadii yareed ee maalinka dhowata ka dhacday laguna dilay ninkii. Hawshu meel fiican bay maraysaa, weliba sidii loogu talagalay ayay u socotaa. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa inuu sidaas qabow lagu heshiinayo ay ku dhammaato. Gacan ku-dhiglihii gacanta ayaa lagu hayaa, waxaa lagu soo wareejiyey garaadada, garaadaduna waxay ku wareejiyeen saraakiisha laamaha ammaanka ee maamulka SSC Khaatumo. Gacan amni oo seefa oo aan laga baqayn inuu baxsado, inuu meel kala galo ayaa gacanta ku haysa. Kaliya waxaa la sugayaa shirkaas oo dhammaado, waxa laysku raaco ayaa la fulinayaa. Haddii laysku raaco in loo qisaasa ninkaas oo loo dilo, waxaa lagu wareejinayaa weliyuldamkii. Iyaga ayay u taallaa haddii ay sii deynayaan, hadday diyo qaadanayaan iyo haddii ay qisaasanayaan. Keliya waxaa la sugayaa shirkaa socda, muddadana socday, garaadadu dhami ay ku sugan yihiin, cid walba ay ku howlan tahay. Marka uu dhammaado, waxaa lagu heshiiyo bayaanka laga soo saaro ayaa laysku wada raaci doonaa. Labada beeloodna raalli ayay ku yihiin, way aamineen, waxay ku qanceen waxa ka soo baxa halkaas inay iyaguna ku gowracan yihiin oo ay qaadan doonaan. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, aadna ila dhammaysateen, sharaf iyo cisi karaamo korkiina ha ahaato. Waxaanse idinka codsanayaa subscribe soo dhaha, lana si wadaaga saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fii amaanillah.